Deegaanka Kaydar ee ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Qoraxay, ayaa dhowaan laga hirgeliyey ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee deegaankani yeesho. Maamulka deegaanka Kaydar iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa ka mahad celiyey ceelbiyoodkan oo ah kii ugu horreeyey ee deegaankani laga hirgeliyo.
Oo xuduud u ah Soomaaliya iyo Itoobiya. In badan baa waxaan soo marnay waqtiyaal xuma. Waddanku waa waddan dheer oo rafees area oo labada dhanba degmooyinku ay u dheer yihiin. Waxaa weeyaan biyo la'aan iyo cabasho iyo waqtiyaal badan baan soo marnay. Alxamdu shukrullahi rabbil caalamiin, saaka wakaaladda biyaha oo hay'addii ay nala joogto oo injineerkii oo garabkayga taagan yahay oo matoorkii biyihii laga sii daayey, farxaddeennay tahay. Waxaa weeyaan bulshada dhammaanteed saaka waxay ka soo qayb qaadatay matoorka Qaydar laga muday oo maanta xarga loo jaray, biyihiisina ay qulqulayaan ilaa iyo 24 saac oo kacsanaay. Farxaddeenna Qaydar, alxamdu rabbil caalamiin, waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda na soo gaarsiisay, injineerada aad iyo aad intii 4 bilood ugu dhibaatoohaya oo soo qoday oo dhibaatada badan ka soo maray. Annaguna aan ugu dhabar adeegnay inay mataqaanaayey cabashadeennu ay gaartay, aan ugu dhabar adeegnay inay biyahaas naga dabageeyaan oonka ka jira owgeed deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Jaamac Xaashi. Waxaan nahay shacabka deegaanka Qaydar degan. Baahi badan, baahiyaal badan way jirtay, laakiin baahida biyaha ugu badneed. Qofka bilowaadanka hadduusan biyo haysan ma noolaa karo. Aad baa baahida biyaha noo hayday, dhib badanaan soo aragnay. Saaka waa Ilaahay mahaddiis, haayadda na soo gaarsiiday matoorkan waan u mahad celiynaa 14-kiiba boqolka. Mahad celin ka bacdii, annaku waa noolaannay, wixii naga dhimanna inay noo soo raacdaan rabnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaaya codka gabdhaha Qaydar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahad iskale. Aan badan ayaa laga qabay magaalada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay nagu guuleeyay ceelkan. Waatan aad arkaysaan, biyiisaan u burqanayaan oy socdaan 24 saac. Alxamdulilah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hay'addiina soo gaarsiida ceelkaani.
Baahi adag oo dhib badan oo tacaddi badan leh oo rafaad badan lahaan biyahaan u qabnay. Ilaahay mahaddi, maanta waxaa weeye wuu socdaa, wuuna shaqaynayaa, biyihiina waa ka burqanayaan. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahii weynaa oo na samaystay oo qaaliq ah ayaan u mahad celinaynaa. Waxaannu u mahad celinaynaa ninka noo keenay, Cabdi Iimaan Sharmaake, waa mahadsan yahay. Kulliganna deegaanka dhan waa salaamaya 14-kii boqolka.
Ugu dambeyn, Injineer Maxamed Salaad Tarabi iyo Cabdi Iimaan Sharmaake oo ahaa fuliyaha qandaraaskan ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool deegaanka Kaydar, waxayna sidoo kale bogaadiyeen hay'adda mashruucani hirgelisay.
Ceelkii Qaydar oo aan shalay galab 11 saac iyo bar aan daarnay, saacaddaana shidan oonka meesha ka jiray awgiis. Waxaa mahad iskale Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ceelkaas nagu guuleeyey. Waxaa mahad labaad iska leh qoladii ka qayb qaadatay oo ceelkaas in meeshaa laga mudo mataqaanaa mabsab iyo magacba ku lahayd. Waxaa mahad gaara haddana siile shirkaddii intaas 4 bilood oo la joogay culayskooda iyo mataqaana dhib kastaba u soo dulqaadatay. Ceelkii Qaydar waa lagu guulaystay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'addii noo soo xawishay ceelka kan. Matoorkan dhib badan baa laga soo maray, hay'ado badan buu soo maray, aakhirka maantay ayuu guushiisii la joogaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmada Qaydar, dadka deggan, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay gacan noo siiyeen. Dhulkan dhul wada oodaah u ahaa, ayaga ayaan ku mahadinayaa Ilaahay ka sokow. Waxaan kaloo mahadinayaa ragga uu nagala joogo Injineer Maxamed Salaad oo raggii ceelka qoday ah oo habeen iyo maalinba dul taagnaa. Ceelku dhibo badan buu soo maray, bishii afraad buu adeer marayaa aw galay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan u mahad celinayaa in alla intii raalli ka noqotay iyo dadka kan baahiday qabeen Oo ay markiiba qaabileen. Waxaan u dhabar adkaysannay inaanna ka tegin dhib kastoo lasoo maro. Hay-addii kore oo soo dhiibtayna aaday u mahadsan tahay, qoladay u soo dhiibtay oo wardina waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo laygu soo xawilayna haddee waxay la tahay waajibkaygii waa gutay. Saakana waa kuwa biyihii socda. Nimankan ceelka qodaya dhib badan bay soo mareen. Injineerkii baa adeer nagala jooga, Maxamed Salaad ayaa nagala jooga. Raggan kale waa raggii dhibka soo maray. Guddoomiyihii wuu joogaa.
Cabdulaahi Farxaan Cabdulaahi Balanbale, LM 24 TV, Qaydar.